Siyaasadeeyey madaxweyne ku-xigeenkii Puntland iyo dad uu isagu wato baa siyaasadeeyey.
Shirka kanu waxa weeyaan inqilaab dhaqan, haddii ay tahay garaad, hadday tahay cuqaal. Halka waxaa garaad cusub baa laga wadaa, waxaa kaloo laga wadaa cuqaal cusub. Annagoo suuqa joogna ayaa inama yaryar la magacaabayaa oo la leeyahay sidan weeye. Taas waxa weeyaan waa inqilaab dhaqan weeye. Ma ogolin, ma ogolin inqilaab dhaqan. Caaqil jooga oo nool oo aan reerkiisii ridin na lama bedeli karo, cid bedeli kartaa ma jirto. Garaad aan reer ku dooranna lama keeni karo, lamana caleema saari karo. Saasaan ku midaysannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan ugu soo noqonnay ugaadhyahan garaad buu leeyahay. Hadda codkaygaa dhegaysta. Ugaadhyahan garaad buu leeyahay, Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Naalaye Axmed. Garaad baa laga wadwadaa halkan. Ragga shuftada ah ee halkan yimi garaad bay ka wadwadaan. Garaadaan loo midaysnayna dadka lama hor keeni karo. Cuqaashii dhaqankaannu nahay, kuwii ansixin lahaa baannu nahay, shuqul kuma lihin, naloona yeedhi maayo. Ilma adeerayaal, sidaa ula socda debad iyo gudo inaananaa shirka kan dhaqankiina loo oggolayn garaaddo cusub iyo waxaan loo jeedin ay hadda la wadwado. Waana idin salaamayaa.